Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo warar iskhilaafsan ka soo saaray cudurka coronaviruska oo kiisaskii ugu badnaa ay ka shaaciyeen maantay deegaanada Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, haddii Eebeweyne raalli ka ahaado, qaadka Etoobiya ay geen jirtay deegaanada Somaliland oo xukuumadda Muuse Biixi ay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay joojinayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay dadkii ugu badnaa oo laga helay coronaviruska gudaha Soomaaliya, iyadoona qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, kiisas hor leh oo corona laga helay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay konteynaro khamri uu ka buuxo. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda halista coronaviruska gudaha Soomaaliya ayaan idiin haynayo. Diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadeelana ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaanba ay joojisay qaadkii deegaanada Somaliland tegi jiray.
Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddidan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir la yeeshay qanacsatada qaadka keenta Somaliland. Shirkani waxaa lagaga hadlay sidii loo joojin lahaa qaadka dalka soo gala, maadaama lagu howlan yahay ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dunida aafeeyey. Waxaanay kasoo saareen qodobo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba la joojiyo qaadka la keenayo Somaliland. Waana kan ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la wadaagaya qodobadii shirkani kasoo baxay.
Maanta oo bishu tahay 23-kii bishii afraad, oo ah maalin Khamiisa, waxaan shirkii ugu dambeeyey aan la yeelnay haddaan nahay guddigii maaraynta iyo kahortegga aafadani xanuunkan coronavirus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wadatashi, muddo badan wadatashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan maanta la wada ogyahay dhibaatadiisa looga hortegi lahaa, qaadkuna la isla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maaragtay taabashadii lagu kala qaadaya xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah, oo dadkii mar walba ay dee xanuun baalkaas taabashadiisii iibkiisii dee boqolaal qof ay wada taabanayaan, hal qof oo xanuunkaa qabaana uu intaa oo qof u sarayn karayo. Shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen guddiga ragga ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada. Waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Somaliland, iyaga naftooda, nafta carruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intii Ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada yaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oy nala qaateen runtii oy kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso, noocuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yaho ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabo in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin.
War ka soo baxay qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland ayaa waxa ay ka soo saareen warar iskhilaafsan xogaha ku saabsan coronaviruska, iyadoona qaar ka mid ah wasaaraduhu ay shaaciyeen dadkii ugu badnaa oo gudaha Somaliland laga helay coronaviruska.
Xukuumadda Somaliland ayaa isku khilaafsan tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, iyadoo ay soo baxeen warar kala duwan oo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hadda jiraan 19 qof oo laga helay xanuunkaasi, kuwaas oo haatan ku sugan gudaha Somaliland. Wasiir Koore oo sidoo kalena ka mid ah xubnaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa xogtiisa waxa uu ku soo bandhigay sidan.
Dalkeenna iyo xanuunka COVID, ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin.
Dhawaaqa wasiirka waxaa si adag u beeniyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeye, kaas oo guud ahaanba meesha ka saaray xogta uu wasiirka hore usoo bandhigay bulshada ee uu ku sheegay in 19 qof oo qaba xanuunka coronavirus ay haatan ku sugan yihiin Somaliland. Agaasime Xergeye ayaa sheegay inay jiraan lix qof oo xanuunka coronavirus uu ku haleelay guud ahaan Somaliland, balse uu hal qof ka bogsaday, islamarkaana ay shanta qof ee kalena ku jiraan xaalad soo kabasho ah. Waxaanu agaasime Xergeeye waxba kama jiraan ka dhigay xogta uu wasiirka hore ku sheegay in Somaliland ay haatan ku sugan yihiin 19 qof oo xanuunkaasi qaba.
Lixdii case hal qof oo ka mid ahi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsigu noo maqan yahoon filayno wiigan gudihiisa haddii alla yidhaa. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro.
Sidoo kalena agaasime Xergeye ayaa soo bandhigay dadka ay caafimaadkooda hubiyeen iyo qorshaha u yaalla oo ay doonayaan inay ku hubiyaan badqabka guud ahaanba caafimaadka bulshada.
Dadkaanu shaybaadhka ka qaadnay waali waa intii hore, iyadoo sidaan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaanu bilowno wiigga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay waxu jiraan, iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doonno ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan, kaas oo aan ka ogaan doono balin bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin. Kaasna waan idinla wadaagi doonaa markuu soo baxo haddii alla yidhaah. Tirooyinka haddii aan ku noqdo, dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1237 qof oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qabaa aanu ku jirin. Waxaa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay inoogu jiraan 15 qof.
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqa kala duwan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kusoo beegmayay waqti loo baahan yahay in la sugo xog kasta oo loo gudbinayo bulshada, islamarkaana ku saabsan xanuunka coronavirus. Waxaana haatan muuqatay inuu guud ahaanba xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda lahayn meel keliya oo laga qaato xogta ku saabsan guud xanuunka coronavirus.
Wagaag daawadayaal, warkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay dadkii ugu badnaa oo laga helay coronaviruska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in laba ruux oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka coronaviruska ay geeriyoodeen, 41 xaaladood oo cusubna ay ku soo koreen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka mid ah guddiga kahortaga COVID-19 ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen laba ruux oo ka mid ah dadka cudurkaasi qaaday. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga diiwaangeliyey xaaladii ugu horreysay COVID-19. 40 kale oo bukaano cusub ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho. 31 ka mid ah bukaanada cusub waa rag, halka 10 kalena ay haween yihiin, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur.
Sidii caadada ahayd, waxaan rabaa inaan idin siiyo xogtii ugu dambeysay, update ah oo kasoo korortay xaaladda Xaaladaha ee coronavirus Soomaaliya, 24kii saaco u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo ee southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood. Inta bogsootayna waxay noqonaysaa sideed qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabe. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhaca cudurka waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo. Waa bil Ramadaan barakaysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno, walaalayaal, in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo, in il gaara lagu ilaaliyo dadka xaaladaha caafimaad guud yacni aysan fiicnayn ama difaacooda jirka uu yaryahay, in nadaafadda aad loogu dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii qofba mar uu awoodo uu badiyo, gacmaha la dhaqo ugu yaraan 30kii daqiiqadba mar ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Guud ahaan waa ku celcelinaynaa, cudurka waa cudur aad u fidaayo, xaaladaha qaarkoodna aad uu yacni khatar ugu yahay xaalado gaar ah. In laga fekero mar walba sidii looga hortegi lahaa. Cudurka waa jiraa, fididiisa saad ka garanaysaan maalinba maalinta ku xigto waa sii kordhayaa. Inaan wada dadaalno, aan ducaysano marka hore, marka labaadna aan kala fogaanshada, nadaafadda iyo dhageysiga ee takhaatiirta iyo dadka khubaraada ku takhasusay ee arrimahan caafimaadka in la dhageysto. 449 qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka in qaarkood uu qabo, inuu wacdo nambarkan mar walba ku celceliyo. La talin la siin doono xaaladaha loo arkay in isla markii la soo loo wareejiyey isbitaalada loogu talagalayna. Runtii isla markii waa la badiyey servicekii, adeegii caafimaad, ambulanska waa la badiyey, nambarka waa la badiyey, nambarada la soo wacanayo habeen iyo maalin waa la jawaabaya. Qofkii wuxuu awood u lahaanaya isla markii in la raadiyo, la keeno isbitaalka si daawo degdeg u helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna wada caafiyo, inuu cudurkan aafadiisa iyo shartiisana dhaafiyo. Aada u mahadsantiin.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Mucaaradka isbedel doonka ah ee Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa heshiis waxa ay ku gaareen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta heshiis la gaaray xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay xal ka gaareen khilaafkii in muddada ah ee u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in ay aqoonsadeen natiijadii doorashadii 22-kii Agosto sanadkii hore 2019-ka ah ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona madaxweyne uu aqoonsaday Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxda ayaa waxa ay isku afgarteen in xubno ay ku yeeshaan madaxda isbedel doonka ah ee Jubbaland golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan uu soo dhisi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Gabagabada nuqul ka mid ah qoraalka ay soo wada saareen xubnahan ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo looga codsaday in dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ay ka qaadato in lasoo gebagabeeyo khilaafka dabadheeraaday ee ka dhashay arrimaha doorashada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa baaq loo diray hay-adaha taageera Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka iyo safiirada ka jooga gudaha Soomaaliya ee ku aadan in ay taageeraan heshiiskan ee lagu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dhammaan lagu baaqay in guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay si diiran u soo dhoweeyaan heshiiskan.
Waa hagaag daawadayaal, warkan Hadhwanaag ayaa la socotaan. Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay kunteenaro laga soo buuxiyey khamri, kaasi oo la doonaya in gudaha dalka la soo geliyo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan dekedda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigeen konteenar ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah, kuwa ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in konteenarkan markii hore lagu sheegay inuu sido shixnado kale, balse baaris ay sameeyeen ciidamada amniga ay ku ogaadeen in konteenarkan ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah. Waxa uu sheegay in konteenarkan laga dhex helay 500 oo kartoon oo dhalooyin khamri ah iyo 160 kartoon ay ku jiraan qalabka baabuurta, islamarkaana ay hayaan dukumiinti caddeynaya dadkii lahaa, baarisna lagu hayo. Ugu dambeyn, taliyaha waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dalka la soo geliyo khamri, sidoo kalena ay maxkamadda horkeeni doonaan dadka ay ku caddaato inay leeyihiin khamrigan.
Sida aad halkan ku aragtaan, konteynarkan hadda gadaashayda yaalla iyo dhalooyinka khamriga ah oo idin hor yaalla waxay ku soo galeen dekedda sida soo socota. Halkaa kontenar, sida ku qoran warqadda bill of lading-ga, waxaa ku qoran 664 kartoon. Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaalla. 164na waxay aheeday ninka la yidhaahdo spare part oo qalabkii dayactirka gaadiidka oo halkaas ka muuqda. Waa runtii ayaan daro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, iyadoo la gelayo bishii barakeysneeda Ramadaan, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa.
Ilaahay idinku dhaariyay, waqti waxaa nagu soo dhow Ramadaanka. Ninka waxaa keenay cudurka waddanka maanta nahaya, Ilaahay hanaga wada badbaadiye. Muxuu u socday? Muxuu u socday? Intuu u waday? Runtii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kastamska, booliiska canshuuraha iyo kastamkaba waa dadaaleen, mahad ballaaranayna leeyihiin. Waa la qabtay. Waxaan jeclahay qolooyinkaan u dirnay sawirada inay ka qaadaan. Waad ku arki doontaanaan u malaynayaa spare part-kiyo afka hore la soo saaray, khamrigiiona gadaal loo dhigay.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkiina Hadhwanaag kala socoteen. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadeeno.